Sannad iyo siyaado kadib oo xukunka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh, ololihiisii doorashada ee 2022na ku soo galay Soomaali dunida la heshiis la'a, oo hadda dhexda ka taagan yahay isgoys caalamiya oo ku wajahan in danaha Soomaalida hadba dhinacii u roon u dhaqaaqo. Inkastoo ay dad badan ku eedanayaan madaxweynuhu inuusan weli ogaanin halka laga jiro, fahamka diblomaasiyadda dowladduna si ba'an hoos ugu dhacay, haddana xaqiiqadu waa inay sii adkaan doonto in la ciyaaro siyaasadda. Cid kasta saaxiib iyo heshiis ayaan la nahay, taasoo ay Villa Soomaaliya ku soo moogtay sannad iyo barkii lasoo dhaafay. Xasan ayaa safar taageera raadisa ku tegaya dalka Qatar. Ma aha safarkii koowaad, waxa uu horey u soo maray Masar, isagoo hadda kadibna aadi doona waddamo Yurub ah. Laakiin dhammaan safaradii hore waxaa la xaqiijinayaa in midhodhal weyn aysan noqon marka laga eego sida ay kooxda iskuradhanka ee madaxweynuhu ugu fakarayeen inay malaayiin dollar oo xaabsa ah ka heli doonaan Dooxa markii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Villa Soomaaliya taageera ka raadinta Dubai, ma luminta Abudabayba? Laba dalab oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda la tegayo Dooxa. Sida ay ogaatay Gaylan Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tegi doona Dooxa iyo Qatar laba codsi oo muhiim u ah xilligan Soomaaliya, si ay u siyaadiso guulaha ay ka gaartay loolanka ay ugu jirto in gebi ahaanba meesha laga saaro iskudayga Itoobiya ee ku wajahan damaca badraadinta ee Soomaaliya iyo is afgaradkii lagu saxiixay Addis Ababa ee ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixiga Somaliland, kaasoo dhigaya in Itoobiya saldhig iyo dekal militari ka samaysato xeebaha gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah, beddelkeedana ay dadaal geliso aqoonsi u raadinta Somaliland si loo kala dhantaalo midnimada Soomaaliya. Xasan waxa uu hordhigayaa amiirka dalka Qatar inay si buuxa u baritaaraan loolanka diblomaasiyadeed ee Muqdisho ay ku cadaadinayso Addis Ababa iyo malaayiin dollar oo lagu taageeraya xukuumadda federaalka oo wajahaysa dhaqaale xumo baahsan, iyadoo oo weyday kabka miisaaniyadda ee hore looga heli jiray saaxiibo caalami ah. Maalmo ka hor dalabkan waxaa geeyey Dooxa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Balcad, balse ma helin cid soo dhowaysa, taas oo Cali Balcad ku muujiyey sida ay Soomaaliya saaxiib muddo dheera ugu aragto Dooxa. Dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan inay adkaan doonto inay Dooxa si sahla u aqbasho dalabaadka Xasan Sheekh, oo maruu yaqaanay Dooxa dal halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, taageerana dowladdii hore ee Farmaajo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu marar badan ku eedeeyey inay tahay dal hirgelinaya nidaam kaligtalisnimo. Inay Dooxa fuliso labada dalab ee uu la tegaya Xasan Sheekh waxaa loo arkaa inay hor yaallaan xujooyin adag, sida Villa Soomaaliya ay hoos ugu dhigto wada shaqaynta ay la leedahay Abudabi oo siyaasadda Soomaaliya kula loolanta Qatar. Taasna waxaa loo arkaa in fulinteeda aysan ku fududayn dhanka Madaxweyne Xasan Sheekha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Magacaabidii Doodisho ee safiirnimada Dooxa waxaa loo arkayey inay albaab cusub furayso, laakiin kooxda madaxweynaha ayaa aaminsan in waxba faa'iidaa aan laga helin, beddelkeedana ay Qatar weli aad isaga dhowrayso inay niyadsami Xasan Sheekh isku qaataan xilli Imaaraadku uu yahay dookha koobaada. Imaaraadka Carabta oo cadaadis baan ku haya Madaxweyne Xasan Sheekha. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u yaqaano saaxiibkiisa koowaad ee Soomaaliya, taageerana siiyey muddadii uu ahaa mucaaradka dibadjoogga, waxaa la sheegay inay hadda cadaadis badan uu kala kulmayo, kaasoo la xidhiidha dalabaad uu Imaaraadku hore u dhigay madaxweynaha oo ku qotoma saamaynta Soomaaliya ee dalal uu ka mid yahay Turkiga, iyo in xafiisyada dowladda laga dhex saaro xubno ka mid a kooxda madaxweynaha oo foolaad uu yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo Abudhabi ay u aragto inay halis ku yihiin danahooda, xiriirna la leeyihiin gacmo ka baxsan oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Ilawaradyo aad ugu dhow dhinaca madaxweynaha ayaa xaqiijinaya in Imaaraadku codsaday in Xamse laga joojiyo safarada uu ku aadaya Qatar, taasoo la fuliyey marka la eego shirkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaruhu ku casunnaa ee Dooxa, laakiin loo diray xubno kale. Imaaraadka oo deegaan siiyey qoysaska madaxweynaha iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo helay ciqaamada dahabka ayaa u muuqday in bilihii ugu dambeeyey ay kordhayeen cadaadiska ku wajahan fulinta qodobadii Imaaraadka ka yimid. Sidaasoo kale taageeradooda ay siiyaan ciidamada ay tababaraan ayaa ah weli mid shakhsiyeysan oo ay diidan yihiin in la dhex mariyo dhaqaalaha hannaanka maaliyadda ee Soomaaliya. Beddelkeedana wasiirka gaashaandhigga oo aan weli fasir loo haynin sida ay isku qaateen Abudabi ee deg deg ah ayaa galkan haysta. Damca Itoobiya Imaaraadku qayb ka yihiin. Imaaraadka Carabta waa saaxiibka ugu weyn ee Itoobiya ku haysata Geeska Afrika.
Waxay Dubai dhaqaale iyo hub fara badan siisay Abiy intii uu ku jiray dagaalkii gobolka Tigray. Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa bishii Agoosto ee sanadkiina dhaafay tegay Addis Ababa. Waxay ahayd booqasho heerkeedu sarreeyo oo labada dhinacba ay ku galeen heshiisyo ku saabsan badda casa. Imaaraadka ayaa u arkay Abiy saaxiib wanaagsan oo wax badan uga goyn kara aragtidooda ku wajahan gobolka aan deganin ee geeska, xilli uu door weyn ku lahaa in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo uu ku qanciyo inaan la saxiixin qaraarkii baarlamaankii tobnaad ka gaareen in shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World laga joojiyo ka shaqaynta ama la wareegidda dekedaha Berbere iyo Boosaaso. Khilaafka cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya lana xidhiidha damaca Abiy ee xeebaha Soomaaliya ayay Dubay hoos u dhigtay, xilli waddamada kale ay si bareer ah uga hor yimaadeen is-afgaradka Abiy la gaaray biixiga maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaasoo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo heshiiskan taageero uga raadinaya caalamka tegayna Imaaraadka ayaa la kulmay DP World iyo madaxda Imaaraadka, waxayna ka wada hadleen madaxa u sarreeya DP World oo ay isla soo qaadeen arrimaha badda cas, dedejinta ballaarinta dekedda Berbera ee Soomaaliya oo Itoobiya ay leedahay saami dhan 19%, taasoo muujiyay sida Imaaraadku damaca Addis Ababa ay ula dhacsan yihiin. Dad badan ayaa socdaalka Xasan Sheikh uu ku tegaya Dooxa xilligan u arka daal la kororsaday, iyagoo sabab ka dhigaya in Villa Soomaaliya aysan haysan siyaasad cad oo ku wajahan yaa ah cadowga fog, dhexe, saaxiib dhow iyo mid fogba, beddelkeedana ay ciyaarayso aragtida ah in jaab lagu wada hayo dalal kala dana ah, mid kastana gaarkiisa loola qoslo, taasoo ay dadka siyaasadda bartay ku sifaynayaan aragti madhalaysa oo aan guul diblomaasiyadeed laga fili karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.